Ninkii la odhan jiray Cabdi Iley, Cabdi Iley horta dadkii qaar waa soo dhaweeyeen oo waxa weeyaan waa bibi.
Waxyaabo badan bay ka qoreen.
Qolyihii yararka horta foolleydii odil way soo wada dhaweeyeen. Wax allaale wixii Wax allaale wixii biibi ahaa.
Kuwaas waa TikTok leydi. Waa maadaama kuwuu siin jiray baa garaamkuu siin jiray miya?
Adama garaamka hadee badan mogta. Garaamka hore iyo garaam hoose wuxuu siin jiray garan mahaye. Adu Marka qolyihii waxa weeye nidaamka Cabdiley horta xagga garaamka gabdhaha way ugu fiicnaayeenba.
Gabdhaha yana ku fogaan. Waxaa garaam waxay bixin jireen miya?
Gacanta way ku fiicnaayeen. Gacanta way ku fiicnaayeen. Waxa kale de ma garan karo. Laakiin garaamka xagga lacagta way ku fiicnaayeen.
Dumarka aad u soo dhaweeyey miya?
Dumarka aad u soo dhaweeyey.
Raggii u baabiyey.
Ha, marka waxa weeyaan sideedaba wax allaale wixii biibi ah ama TikTok ha isticmaasho ama Facebook ha isticmaasho ama wixii kale ha ahaato Ama guriga ha joogtay.
Ama gurigeeda ha joogto. Way sa cabeeyeen.
Way u sacabiyeen horta ninka Cabdi ah Soo deyntiisa.
Soo deyntiis.
Taas horta waa xagga soo dhaweynta. Wax allaale wixii rag ah iyo wax allaale wixii waxgarad ah iyo wax allaale wixii caqli lahaana Maya, ninkaas waxaa la yidhi waa dambiila la yidhi.
Canuurta dib laqan.
Waa masiibo wuxuu ahaa Ilaahay deegaanka marka qabtay ayuu ahaa.
Waan gartay.
10 sanana dadkii wuu xasuuqo, waa laa shaka dee.
Waan gartay.
Taasina waa taasoo waxa weeye taasay noqotay. Anyway, waxaa la yidhi afar gobol oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo gobollada ugu badnaa waa gobolka Faafan, gobolka Quraxay, haddii ba Shabeelle Iyo Jarar miya?
Iyo Jarar. Ah, Dhagax Bur.
Afartaa gobol dad baa laga xidhxidhay oo xabsiga loo taxaabay. Maxaa loo xidhxidhay?
Dadkaas waxaa loo xidhxidhay sideedaba Cabdi Iley markii soo deyntiisa barnaamijkiisu socday. Barnaamij waxaa jira dowladda Itoobiya ay la wadaagtay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dowladda Itoobiya sirdoonkooda waxay sheegeen Cabdi sii deyntiisa waxaa laga yaabaa deegaanka Soomaalida inay dad badan uga faa'iidaystaan qalalaasa siyaasadeed. Inay uga faa'iidaystaan oo barnaamij kuwo ka soo horjeeda Cabdi iyo kuwo soo dhaweynaya inay foodas daraan, halkaasi uu ka yimaado isku dhac uu ka yimaado siyaasadeed. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey Cabdi Iley inayna maamul ahaana ka hadli karin.
Shakhsi ahaana shakhsi ka hadli kara.
Ha ka hadli karin. Kuwa soo dhaweynaya iyo kuwa mucaaradsanba inay canuufta dib liqama maamulka lagu wargeliyey.
Waa kow.
Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxay samaysay boolis badan ayay magaalooyinkaas ay ku tuhunsaneen inay dibadbaxyo waaweyn ka dhici doonaan ayay u daabushay.
Kow.
Oo inay dadka inayna barnaamijka ayna ka hadlin.
Kuwa rabshadaha ka hortaga ah.
Ha, kuwa rabshadaha ka hortaga ah.
Waa gartay.
Oo sababta dadku hadday isku soo bax sameeyaan, dad baa waxay sameynayaan inay dadkaas muuqaala ka duubaan.
Waa gartay.
Oo ay dhihi karaan telefoonkaas isagoo ku duubayo, isagoo kaamiradiisa ka qaranayo, yuu dhihi karaa seed u artaan Cabdi soo deyntiisa.
Waa saas.
Barnaamijkaasi xamaasad siyaasadeed yuu abuuri karaa ama isku dhac buu abuuri karaa.
Waa
Sababta kuwa dibadbaxaya waqtiga magaalada yaacaya, kuwa u dhibaateeyaa jooga oo baan arki karin yaa jooga, kuwa curyaansan, kuwa maskaxiyan waa la
Waa run. Waa run. Dee Jigjiga iyo gobolladooda bay daadsan yihiin.
Yay daadsan yihiin.
Waa saas.
Yaa jooga.
Waa run.
Marka si ayna isku dhac u imaanin yaa waxaa lagu amray hay'adaha amniga inay arrintaasi ay fuliyaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi totally kama hadli kartaan idinku siyaasad ahaan Cabdi soo deyntiisa iyo maarata xiritaankiisa wax inaga quseeyey ma lahayn. Dowladda federaalka ayaa go'aan ka gaadhay, ra-iisul wasaaraha ayaa sii daayey, qolyaha cadaaladda sheegay inay dembi ku waayeen Cabdi, inkastoo dembiile yahay oo dee la ognahay dembiga Soomaalida, dembi Soomaaliya looma haysanin marka horeba. Wixii loo cadaabay waxaa kaniisad baa naga gutay iyo laba axmaar baa meel lagu dakray iyo laba oromaa dukaan laga burburiyey yuu u xidhnaa markiisa horeba. Dee cadaaladda Itoobiya iska noocaasa oo la yiri wax dembi ah waa lagugu waayey, qolyaha kiiska kugu soo ogayena wax caddaymaha way keeni waayeen.
Gartay, gartay, waa gartay.
Marka booliskan waxay xidhxidheen dad isku soo bax sameeyey oo magaalooyin yaryar, waxaa ma sheeshay Goosh iyo Burqod may ahayd, labadaas baa laga Qabridahar waxaa
Ma badna, laakiin laftigeeda waa la xidhay.
Ayadana dad baa laga xidhay, Dhagax Buurta dad baa laga xidhxidhay, iyaguna Facebook ku qoray Cabdi wuxuu ahaa nin fiican, haliyey buu ahaa iyo waan u raysanay Libaax baa Cabdi dabadii daba lama shidin iyo wax noocaasay ku qeyliyeen.
Iyo libaaxii uu soo noqday.
Cabdi dabadii daba lama shidin bay lahayn, saasay ku dhawaaqayeen dadku. Ma fahantay? Aduu dadkii oo dhan waa la xidhxidhay, laakiin dowladda deegaanka Soomaalidu barnaamijkii Cabdi mayna ka hadlin. Saacaddanna waa laga dhowr sugayaa. Warbaahin BBC oo kala damcday inay la xiriirto wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, ay damcday inay wax ka weydiiso.
Wuu ka gaabsaday.
Soo deynta Cabdi waxay kaleen wuu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi barnaamijkaas kama jawaabi karo. Marka soo deynta Cabdi inaan dib ugu noqono waayo Cabdi soo deyntiisu horena waan oga hadalnay. Xogaa soo baxaya.
Xoguhu waa labo, aan intaa su-aal kaa weydiiyo. Xoguhu waa labo. Labadubana anagu dee ma xaqiijin karo meeshii lagu gurfaynaya lagu go'aamiyey.
Maynaa joogin.
Maynaa taagna, laakiin waa labada xoge aad saba ka soo baxaya. Mid adaan kuu daynaya, midna anaaba sheegaya.
Waan gartay.
Midda hore waxaa la tilmaamayaa ninka odayga ahaa in
In xil lagu sasabayo.
Maya, la taliyaashiisa sare in ma garanaysaa ay ku wargelinayaan inuusan Etoobiya sii joogin Oo ka baxo.
oo ka baxo.
Oo dalka iskaga tago.
Dalka isaga tago.
Waa midda ugu fiicnaan lahayd.
Marka labadaasi xog waxaa la yidhi laba wadan mid u boqol baa lagu yidhi. Number one waxaa la yidhi Nairobi halkaas.
Kenyada iska gal.
Kenya iska galo.
Nairobi meel iska deg.
Ha, intaad ka degto. Waxa weeye meelaha iskaga boqolo waxa Ha, lacagna hadda waabad ka dharagsan tahay.
Cimrigaa inta ka dhiman.
Waxa weeye meelahaada ganacsi wax ka bilow, halkaas iskaga tago. Laba wiil oo dhar cadana iska samayso, ku ilaaliso ila wakaas.
Gurigaa iska hor fadhida.
Gurigaada iska hor fadhida.
Waan gartay.
Maya, qolo kala waxay leeyihiin Turkiga fadhida oo kii Axmed Cabdiyaha uu ku jiro, kii wasiirka uu ahaa maaliyadda uu ku jiro. Halkan imowo.
Turkiga iska imaw.
Turkiga iska imowo in dhawaalaba.
La Turkiga ama Nairobi ka amaan roonta.
Maya, Turkiga ka fiicanay. In weliba weligeedba waxa weeye waxaanu ku caanamaalaynay, waxaan ku caanamaalaynay meesha la yidhaahdo Turkigaan ku caanamaalaynay.
Intaadaaba xidhnayd.
Inta xidhnayde. Soomaaliduna way ku yartahay. Halka imow buu leeyahay.
Waan gartay.
Waayo waxa weeye labaduba horta waa ammaan, Nairobi iyo taas, laakiin taasi way ka dad yar tahay meesha Soomaalida ku badan.
Halka Soomaalida ku badan.
Soomaalida ku badan. Soomaalida waa dad magaranaysa, waa taqaanaa, xamaasad badan, haa.
Dhib badan waa.
Marka labadaa meelood mid inuu u boqooli doono yay u badan tahay.
Yay u badan tahay leleeyahay.
Xog kalaa soo baxda iyadana. Xogtaa maxay sheegaysaa?
Xogtaa kale waxay leedahay, horta xog rasmi ah ma aha oo xaqiiqa ah ma wax la hubana ma aha. Ethiopia waxaan ogeyn waayadii ugu dambeysay in isbeddel badan la rajeynayay oo Abiy Axmed lagu cadaadinayay inuu dowlad ku dhiso, dowlad maaragtay oo mucaarad iyo muxaafidba inuu dhiso, isbedelo uu sameeyo. Inkastoo wax isbeddel weyn uu sameeyo, dhowaanna uu kol dhowr wasiir uu xil ka qaaday, dhowr wasiir cusub uu magacaabay. Marka hadda waxaa la leeyahay laba kursi ayuuna weli magacaabin, dadkii ku fadhiyayna uu ka qaaday xilka yaa maqan baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliska federaalka, labada kursiyaa bannaan, labada kursi qowmiyado ku sasabu raadinaya. Marka Cabdi inkastoon ognahay iyo Abi inaan isku fiicneen markii horeba oo TPLF na ay ka soo wada mid ahaayeen, ay isku fiicneen, marka kuwa Soomaali ah oo dee deegaanka Soomaalida aan matelin sida Axmed Shidii, Aadan Faarax ayaa waxay leeyihiin aaba odagay 6 sano xabsi ku haynee, maan bal aan yar sasabno, aan wax u raadino boos. Adu howlahaas ay sheegayaan xoogii Cabdiley taageeri jiray waxbaa loo jajafayaa bay leeyihin. Laakiin ilama hawshaas inaa hawl hirgeli Cabdina aan waxaan dhihi lahaa un ha ka boqolo Etoobiya sida sagaalkii 10kii madaxweyne ka horreeyey ay ooga boqoleen, ka boqol baan leeyahay, taariikhdu mar bay ku xusin.
Maya. Ha, maya, kolley waa sidaa weeye. Waxaan leenahay xogtan dambe waa xog haddii eebahay kuusama ogol yahay
Ama sidii aan
meelo aan cidhiidhi ahayn bay ka soo baxday. Marka aad laguma kalsoonaan karo xogtaasi oo anagu ma xaqiijin karo. Marka taasi waxa weeyaan waa taas weeye dadweynahan u sheegaynaa. Waxaynu u boqolaynaa dhanka iyo haddii eebahay kuusama ogol yahay dhanka Somaliland. Somaliland ma hadday miyirsatay mise markii horey miyir qabtay? Wasiir Kayd waa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, wuxuu sheegay inay Etoobiya aqoonsato mooyaan wax la siinay inaysan jirin.
Somaliland sixirkaa ka baxay. Sixirkaa ka baxay. Addis Ababa sixirkii ahaa oo waxaan malay ugu yaraan 3 bilood may ku qiyaaseen. Sixirkii baa jabay. Biyihii la soo siiyey wafdigii Somaliland ee Muuse uu hogaaminayay waqtigoodii aa dhammaaday. Marka sixirka markuu dhammaaday wayba yaabeenba.
Way miyirsadeen.
War ma inaga oon inala aqoonsanin yaan dhul wareejinayn 50 sano maxay tahay? Waaba jiilkan inagoo dhan maba joogin, inaga heshiiska la galaaba dhimanayne.
Waa gartay. Kaaga
Ilmihii dhashay markii heshiiska la galayna waxay moodayaan dhul Etoobiya heshiiska maba kama doodi karaan. Marka sixirka waa buray. Kayd wuxuu leeyahay barnaamijkii dib eegis baan ku samaynay, laakiin inta qodob uu sheegay in Etoobiya u cuntamaysa maaha. Gebi ahaan waa in Etoobiya ka xanaajinaysa waa lagu kala tegaya.
Xataa wuxuu yidhi waa in 10 sano iyo 20 sano laga dhigay heshiiska, lacagta waa inay kaash noqoto buu yidhi, oo lacagtan hadda Etoobiya ay leedahay Ethiopian Airways baan 30% idinka siinaynaa maba aqbalayna buu yidhi. Wax maxaan ku dhahay, waa gacan uur ku jirtee, waa inaynu hele buu yidhi, haddii eebbahay kuu samo ogol yahay lacag maxaan ku dhahay ku jirta lacag kaash waa inaan helo. Marka Somaliland iyo Etoobiya way kala fogaadeen, wax u xidhan oo haatan u xidhanna maba ay jirto. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay ee Shidana istuudiyihiibuuba igu baneeyey, inkastoo uu dhowaan soo noqon doono. Haddii aan u gurgurto dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamayaa in xogo fara badan ay kasoo kordhayaan kadib markii laga geystay qarax weyn hudheelka lagu magacaabo SYL oo afaafka hore ama kasoo horjeeda madaxtooyada laga maamulo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta NISA, si deg dega ayuuna ku galay kadib markii uu sheegay in Ku xidhan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo jagboontiyada in dib loogu daaro si uu u ogaado bal cidda fasaxday iyo xaaladuhu sida ay ahaayeen, inkastoo dhaliilo fara badan ay ku gadaaman yihiin. Dhanka kale, weli waxaa ka maqan meeshan wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba wasiirkii aan idhaahday amniga oo ay lahaayeen beelaha ka soo jeeda Puntland, Jubbaland iyo weliba aan idhaahday deegaano fara badan, taasi oo la tilmaamayo in ay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee lagu dhaliilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ilaa iyo 8 tuulo ama degmooyin oo laga xoreeyey oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib uga baxeen, kadibna ay qabsadeen kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya maalintii shalay.